Gabadha u dhalatay waa zaman jaahiligii, gabadh ninkay u dhalatay uu ka naxaayey. Shareecadda islaamkuna waxay timiday inay gabdhaha maaragtaan qiimahooga ay bannaanka soo dhigto. Lilaahi mulku samaawaati waalard yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaatha. Ilaahay markuu ka warramaya abuurka bini aadamka, ragga abuurkooga waxau ka hormariyey. Ilaahay qofka uu doono waxau u hiboodaa, Ilaahay gabdhuu Ilaahay siiyaa. Gabadha abuurkeedii baa laga hor sheegay maaragtaane ninka Aadam calayhi salaam markii jannada la geliyey qalbigiisa uu xasili waayey. Markii Xawaa loo abuuray ayuu Nebi Aadan xasilay baa Ilaahay yidhi. Diinta islaamku waxay timiday ayadoo maaragtaane ninku xaaska aabbihii uu ka dhintay isagu markaa dambe uu guursado, shareecadda way xarimtay. Shareecadda islaamku waxay timiday ayadoo ninku maaragtaane zaman jaahiligii laba hablood oo walaala uu wada guursan karo. Shareecadda islaamku intay timiday ayay xarimtay. Shareecadda islaamku waxay timiday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Faatima radia allahu canha aqalkeedu nebigu ka bilaabaya hadduu safar uu ka yimaado. Salaada markuu maskiidka uu laba rakaco sunna uu ku tukado, aqalada xaasaskiisa intuusan tegin aqalkuu ka bilaabayay aqalka Faatima, Faatimata bintu Muxamed. Markaasay iridda horteeda intay ku soo dhowayso ayay nebiga dhunkanaysay. Markaabuu nabigu dhunkanayo calayhi salatu salaam. Halkaa waxay ku tusinaysaa shareecadda islaamku gabdhaha qadarkooga inay kor u qaaday. Wallaahi wiilasha iyo gabdhaha, gabdhahaan ka jecel lahay run haddaan nii sheego, waayo gabdhaha ka naxariis badan. Safar hadda markaa ka noqonno, wiilasha waxaa laga yaabaa sheeda inay qaarkood kaa salaamaan, ka weyn laga yaabaa inuu madaxa kaa dhunkado, midna uu gacanta kuu dhiibo, laakiin gabadhu intay ku dhunkato ayay dhabtaada fadhiisan, ay markaaba ku odhan aaba maxaad u baahantao kuu keenaa. Naxariis baa Ilaahay gabdhaha ku abuuray. Naxariistaasi shareecadda islaamka yaa soo saartay. Faatima radia allahu canha waa tii lahayd gabadh miskiinada oo laba hablood wadataa ii timiday, markaasay iga dalabtay inaan cuquudiyo. Markaabay tiri saddex timiroon hayay baa siiyey tidhi. Bilaahi calaykum, bal ka fikira, ka fikira guryihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo helay saddex xabadood oo timira. Saddex xabadood oo timira ayaa aqalkii Nebi Maxamed, waa Caaisha gurigeedii, waa haweenayda nebigu xaasaskiisa ugu jeclaa, ayaa waxay tihi saddex timira aqalkaa ka soo saaray. Innagana maanta maciishadaan haysanaa, maanta gaajadee ka soo orodnay. Qaar baa odhanaysaa waddanka sheekh Soomaaliya nabad ma taallo, haye. Amni ma yaallo, haye. Maxaa kale? Caafimaadna ma yaallo, haye. Maciishaduna rasiqna ma yaalla bay ku odhanay, arsaaqad ma taallo, shaqa ma taallo. Amniga Ilaahay baa haya, caafimaadkana Ilaahay baa haya, arsaaqadana saddexdaaba Ilaahay baa haya, cid kalama hayse ogow. Markaa tidhi amni Soomaaliya ma yaallo, amni wuu yaallaa dhulka muslimiinta, annagaa dhex soconoo ka markhaatiya. Amni waa yaallaa waddankan. Cabsida lagu joogo waa nidaam qaanuunka waddanka ayaa lagu kala joogaa oo ku kala ilaalin oo dadka kala ilaalinaya. Kamerada meel walba lagu taagay ayaa dadku ay ka baqayaan. Soomaaliya kamerana wadda kuma taallo, askarna meel ma joogto. Dadka waxay ku nool yihiin amni Ilaahay xaggiisa ka yimid. Ku Nairobi jooga hadalka igu yidhi, Nairobi adeer baan ku yidhi, Nairobi iyo Muqdisho midkee amni badan? Dukaanada Nairobi waad aragteene, biro bira sidaa u yaalla, biro bir. Muqdisho iyo Hargeysa iyo Jabuutina magaalada bartamaheega gaari gaari gacan dhan oo waxaad arkaysaa lacagta lagu walwaalayo. Amni halku yaalla marka? $100 baa lagugu dilay Addis iyo Nairobi gudaheega. $100 haddii lagu arko madaxa lagaa toogan si 100-ka lagaaga qaato. War amni Ilaahay baa haya. Hadduu amni Ilaahay uu meel dhigayna waddannada muslimiintu amnigu yaallaaye Ilaahay meel kalema dhigin ogow. Caafimaadna innakaa haysanaa. Koronihii waaga dhaweytay adduunka saameeyey, adduunka waddannada ugu cabsida badnaa ma geeska Afrika ahayd mise waddannadan ahayd? Bal ii sheega, waar waddannada ugu cabsi badnaa kuwana ugu cabsi badnaa. Soomaaliyana meelaha yare xafiisyada dowladda iyo kuwa madaxda iyo kuwa lacagta la unbaa baqaaye, fuqaradu warba uma haynba koronaha.
Laba qolo unbaa koronaha ka baqaysa oo sheedda kaa salaamaysa, qaarna saas isku salaamaya, sidaas xariif iska dhigan xariif. War sidaa waxbaa igu salaamin baan ka yidhi. Salaamu calaykum, sidaa igu salaam baan ka yidhi, sidaa igu salaam. Saas waa sunne, laakiin sidani waa sunno kale weeyaan. Sunnaha kale tahayna waad fahmaysaan. Dadka ugu cabsi badan waan u fiirsado, waan diraaseeyey moogta, waa nin yaroo lacag meel u taallo iyo nin kursi dowladeed ku fadhiya. Dadka kale caamat annaas laa yubaaluuna bi hada. Annagana Ilaahay wixii wuxuu nooga dhigay hargab. Hargab muxuu ka dhigay? Hargab buu Ilaahay ka dhigay, hargab. Waa la yar qufacay, khalaas, sanjabiil iyo waxaa la cabayo un maaragtaane iyo lindhanaan iyo toon, waa la iska socday, caadi baa la iska ahaa. Marka caafimaad Ilaahay baa haya, amni Ilaahay baa haya, arsaqad Ilaahay baa haya. War waa guryihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sayidu lkhalqi, aqaladiisii ayaa saddex timira laga soo saaray, saddex timira. Markaabay tiri Caaisha radia allahu canha, waan kala siiyey tiri, waan u jeedaa. Laba intay qaaday labadii hablood bay xabad xabad u kala dhiibtay. Xabaddii saddexaad bay tidhi, waa hooye, bal adu afka gasho. Markay afka gasho istiri bay yidhahda, hooye, xabadaana nasii, waa u kala jeexday. Fa acjabanii shaanuhaa bay tiri Caaisha, arrinkaasaan la yaabay tiri. Markaabaa nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam, rasuulku markuu yimiday baan u sheegay tidhi. Markaabuu nebigu yidhi, hee, intaabay jannadii ku waajibsatay buu rasuulku yidhi. Waa gabdhaheegii iyadoo ay dhashay wadatay, naxariistay u naxariisatay bay jannadii ku mutaysatay, ama Ilaahay naartii uu kaga ilaaliyey. Xadiid kale nebigeennu waa kii lahaa, ninka laba gabdhood Ilaahay uu ku deeqo ee laba gabdhood ay u dhalato ee labadaa gabdhood koriya ee korsiintooda wanaajiya ilaa ay ka qaangaadhayaan, aniga ninkaa jannada sida labadaa farood iskugu xigaan ayaan jannada iskugu xignaa buu rasuulku yidhi. Ukhtilmuslima, gabadheeda muslimadda ay dhegayso, nebigu rag ma sheegina, gabdhuu sheegay, gabdho. Ninkaa laba hablood Ilaahay uu siiye, laba hablood ay u dhalatay, ee korsiiyey ee quudiyey ee korsiintooda wanaajiya ilaa ay gabdhahaasi qaan gaadhayaan buu nebigu yidhi, aniya maaragtaanay ninkaa jannada sidaasaan isku nahay. Marka diintan islaamku xaqiina ma dabooline, xuquuqdiina way soo saartay. Marka adiguna xaqa Ilaahay garo oo xaqa rasuulkaaga garo calayhi salaatu wasalaam, oo xaqa labadaada waalid garo, oo zawjkaagu xaquu kugu leeyahay garo, oo raggana waxaan leenahay xaasaskiinna xuquuqdooda ilaaliya. Iyakuna xaq bay leeyihiin, gabdhuhu xaq bay leedahay. Waa la weydiiyey nabigeenna, yaa rasuul Allah, xaasaskeegu xaqay nagu leeyihiin, bal noo sheeg. Wuxuu uhi, gabadhaadu xaqay kugu leedahay waxaa ka mid a buu nebigu yidhi, haddaad cunto cuni waa inay kula cuntaa, haddaad dhar xidhanna waa inaad iyadana u xidhaa. Bimacnaa maalintaad adigu aad wax gadanaysid iyadana waa inaad wax jadiida u gadaa. Ha caayin, cay gabadhaadu kama mutaysan, waa xaaskaadii. Mar waad ku raaxaysataa, waad ku nasataa, ilmahaagii bay kuu haysaa iyo kuu korisaa, waa hooyo. Mar waa inantaadiioo waad dhashay, mar waa walaashaa way kula dhalatay, mar waa xaaskaagiioo waad u dhaxday, mar waa hooyadaayo way ku dhashay, mar waa habaryartaa hooyay la dhalatay, mar waa eeddo aabbay la dhalatay. Inta meelood ee gabdhuhu ragga ay ka soo galaan bal eega. Markaasaa le dhaxalkana cilma alfaraa'id markay culimmadu ka hadlaan, gabadhu meelna kuma baqaday culimmadu yidhahdeen, meel walba way soo gashaa gabadhu. Mar waa inan bay wax ku qaadan oo aabbaheed bay dhaxalkiisa sugaysaa, mar xaas bay wax ku qaadan oo ninkeygii bay dhaxlaysaa, mar waxay ku qaadanaysaa hooyo oo inankay dhashay bay dhaxlaysaa, mar waxay ku qaadanaysaa maaragtaanay macoy oo inankay awow ayayda ahayd bay dhaxlaysaa. Waxaa la yidhi gabdhuhu meelna dhaxalka kama baqadaanba, way joogtaa mar walba, waxuun bay leedahayba, marba waxuun baa ku soo dhaca, maba qadaba gabadhu. Marka shareecadda islaamka xaqiina sidaa u soo saartay yaa lagaa dhaadhicin waa dulman tahay, ma dulmanid, xaqaaga Ilaahay baa sheegay. Marka raggana waxaan leenahay xaqa dumarka ilaaliya, oo weliba khaasatan waddankan aan ubadkeenni reeraheenni aan la imanay, gabdhuhu waddankeennii markay joogeen muciin bay haysteen oo cid baa caawinaysa, oo hadday bukooto ilmaha waa lala haynayo, habaryar iyo walaal iyo edde iyo dumar ehel iyo qaraabiyo waxbaa la joogay. Halkan gabdhaha cidna lama joogto, waa keligeed. Marka maxay ku dhacday inay gabadhuna shan ciyaala aqalka ay ku haysaa, aqal yaroo cidhiidhiya, weliba waan arkay aqalada wada cidhiidhiga.
Ragguna ay maqaaxi maanta oo dhan shaha intay ku cabbaan, waddankii waxa ka dhacaya ay ka sheekaystaan. Ma cadaalad baa markaa sidaas? Maahin cadaalad. Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu ayaa odhan jiray, war ubadkiinna 7da sane ee horreysa la ciyaara. Bimacnaa la ciyaar waa maxay? Waa inaad ilmahaaga wakti waa inaad siisaa aada la joogto oo xaaskaaga aada la hayso. 7da sanee ku xigtay, 7da sanee ku xigtana ilmahaaga edbi oo waxbar oo tacliinta wanaagsan ku tarbiyadee oo dhaqanka wanaagsan ku baraaruji. 7da sanee ku xigtana ilmahaaga la saaxiib. 21-kaa sane ilmahaagu markuu gaadho, hadduu nahjiga Cumar uu dejiyey, hadduu ilmuhu labada waalid uu kala kulmo, ilmahaas ilmo taaba galay oo caqli badan oo karti leh oo isaguna wax taraya naftiisa, hooyadii aabiina wax taraya, ummadda wax taraya buu noqonaya. Laakiin zamankan maanta aan joogno waa zaman aad u adag weeyaan. Ubadka Allah inoo toosiyo. Marka xaqa Ilaahay han ku dadaalna inaan iska ilaalino iyo xaqa rasuulkeena iyo xuquuqda dhexdeena taala, insha Allah dhahana. Waddanka iyo zamanka iyo dadka saddexdaana qofka muuminku ma eego. Meeshaad joogto haddaad eegtid, meeshaad joogto waxay ku leedahay diin ku dhaqmi kari maysid. Mujtamacaad dhex timide haddaad eegto, macal kuwan la joognay waa isku mid dadku maanta. Dhallinyarada halkan joogtay iyo dhallinyarada Jabuuti aan kaga imanay si miaton bay timaha u jartaan. La yaabi mayna annagu, laanna maanta maaragtaanay akhlaaq xumidii caalamka o dhan bay gaadhay maanta. Marka laakiin eegi mayna zamanka, meeshaad joogtana eegi mayside, dadkaad la joogtana ha eegina, waxaad eegtaa amarka Ilaahay. Haddaad adigu haysato waad liibaani, haddaad amarka Ilaahay aad qaadato adiguna waad badbaadi, ummaddana waad badbaadin. Marka yarkaa ghulaamka qisadiisii ha ku soo noqde, 70,000 oo qof buu naar ka badbaadiyaa la yidhi. 70,000 oo qof ayaa gacantiisa ku islaamtay. Innagana waxaan isku baraarujinaynaa dhammaanteen inaan diinta Ilaahay shaqadeeda aan u kacno oo dacwadda diinta, dacwaddu sida aadaanku salaada uga horreeya mar walba ayaa maaragtaanay dacwadduna diinta uga horraysaa. Dacwadda diinta ayaa ku fidda, barashada dadka diinta la barayana diinta ayaa dadka noloshooda baaqi ku noqota. Labada camal oo ummaddu midnimo ay ku qabatay bay culimmadu leeyihiin waa saddexda ummaddu ay ku badbaadi karto. Waa saddex ummaddu ay la doonay inay u aragta badbaadadeeda. Kow, dadka muslimiinta waa inay ahaadaan dad midaysan oo islaamnimada ku midaysan oo waddankooga ku midaysan. Labadaa ha dhaafin. Taa waddanka haddii hoos loo dhaafo, waddankeennu waa Soomaali, adiguna Soomaali baa tahay, Soomaalinimo hoosa uga dhaadhicin. Haddaad Soomaalinimo aada hoos u dhaaftaa, wax qurunaa kuu soo baxay. Waa wixii dalkii naga baabi'iyey baa soo baxay. Marka qabiilku wax ma dhise, waxbuu dumiyaa. Qabiilku wax ma dhiso, waxbuu dumiyaa. Ummadnimada ayaa wax dhista, ummadnimada. Lidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Bilaal Alxabashi iyo Cumar Alqurashi iyo Abudar Alghifaari iyo Salmaan Al-Faarisi iyo Suhayb Alruumi, raggaasuu nebigu ku kulmiyey maaragtaane ummadnimo. War muslimiin baa tihiin, muslim. Abudar ayaa ku yidhi Bilaal, ina hooye madow. Markaasaa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaaba nebiga wejigiisii baa badilmay. Markaasuu yihi, yaa Abaadar, acayartahu biummihi, ma hooyadii baad ku ceebaynaysaa Bilaal? Weli jaahiliyaddii baa kugu jirta buu nebigu ku yidhi adiga Abudarow. Khaslad jaahiliyaddii baa weli adiga kugu jirto kaa dhammaan baa lagu yidhi. Abudar hadalkaa uu ka qoomameeyey ilaa uu Bilaal u yimaado yidhahda, Bilaalow, madaxaygaga joogso. Bilaalna markaasuu dhunkadu ku yidhi, jabhadda Ilaahay dhulka aad u dhigto ku joogsan maaye, walaal waan ku cafiyey, inamari buu ka yidhi. Waa kelmaddaas ina hooye madow. Qabyaaladdu islaamnimada way baabi'isaa, midnimada ummaddan way kala geysaa. Marka dadkeenna luqada af Soomaaliga ku hadlaaya, Ilaahay baa inoo nicmeeyey. Dalkeennu waa dal Soomaaliyeed, dadkeennu waa Soomaali, luqadeennu waa Soomaali. Madaahibtan daa'ifiga ee adduunka ka jirtana Ilaahay waddankeenna kamaba yeelinba. Dadkeennu waa wada ahlusunna waljamaaca weeyaan, calaa madhabin waaxid, madhab imaam Shaafici raximahullah. Nicmad weyn baa Ilaahayna siiyey. Saxwadda islaamiga ee qaarad aan Ku haysana waddankeennii, wallaahi carab baana haysan, wallaahi Jaziirat Alcarab baana haysan. Maanta nicmadaan ku haysana dhulkeennii. Waddankanaad timaadeen, khayr baad la timaadeen, khayr badan baad la timaadeen oo ii muuqda. Waayo dadka muslimiinta ee qaaraddan u soo gudbay, dadka maanta diin iyo masaajid iyo khayr lagu arkayo, lagu tuhmaayo, waa dadkeennaas. Marka annagu waxaan iigu imanay inaad khayrka aad haysaan khayr kusii dartaan, insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Khayrka aad haysaan inaad khayrka kusii kordhisaan baan iigu imanay. Meelo badan oo soo marnay magaalooyinka, maskiid kastoo tegnay, dadka iijaarka iyo kirada bixinaya waa Soomaali. Masaajidana dhista de oo iibsada, oo masaajid waxaa lagu dhistaa waa midnime. Qalbigiina mideeyo, taladiina mideeyo, tawfiiqdiina mideeya, insha Allah dhahada. In haddeer baan arkaya markaas jumcadiini la tukaday lahaa sadaqad, sadaqad, sadaqad. Markaasaan kuli, war sadaqad miskiidku ma qaatee, infaaq, infaaq, infaaq dha baan ku yidhi. Waa infaaq. Waladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi. Masaajidka kirada lagu bixinaayo, lacagta maskiidka dhiskiisa lagu bixinaayo, lacagta dacwadda lagu bixinaayo, lacagta cilmiga iyo macallin qur-aanka lagu bixinaayo, waa nafaqa weeyaan, waa infaaq weeyaan, sadaqa maaha. Sadaqadu waa waxa qof bini aadan oo baahan la siinaya, sadaqad la yidhahdaa. Maskiidku muu baahan yahay? War maskiidka ma innaka u baahan mise isagaa inoo baahan? Bal sheega dee, innaka u baahan maskiidka. Marka lafdigaa sadaqada ka yar ilaaliya, infaaq dhahada. Infaaq waa nafaqatun fii sabiili illah weeyaan. Waayo maskiidka dhismihiisa iyo madarasada dhismaheega iyo dacwadda iyo tacliinta, waxaasoo dhan waxaa lagu bixiyaa maaragtaane diinta koryeelkayga soo galayaano, waa infaaq weeyaan. Marka masaajidana insha Allah han dhisano, dacwaddana insha Allah xoojiya insha Allah. Soo diyaar manihin insha Allah? Dee kole jamacaadkaygu waa nila joognaa, jamacaadka dacwaddana waa taqaana. Anagu sideed baana, sideed qof, sideeddaasi dad dhallinyaro ah iyay u badan yihiin oo shaqaale dowladeeda, ganacsataa nala socota, odayaal dowladda usoo shaqayn jiray oo hadda noloshoodii inta u dambaysa dacwadda iyo diinta u go-ay baa nala socda. Wax kale iniiguma imane, dar Ilaahay baa nii soo buuqanay. 2009-kii baa nii imiday, laakiin de halkii unbaad joogtaan, maskiidkan baa niigu imiday, maskiidkan baad dhex joogtaan. Anu waxaan filayay maskiid weyn oo jaamica inaad maanta aad nagu soo dhawaynaysaan. Culummadana maanta sidaasaan ku yidhi, laakiin qadar yar baa dhacay. Insha Allah maskiid waasica insha Allah dhahada. Doorka dambe nii imano waxaan rajaynaynaa maskiid waasica inaad nagu soo dhaweyn doontaan. Soo diyaar manihin insha Allah? Jaamacadda ay nii timidena kolley ijtimaac baa dhow oo dhici doona bisha 9aad 23-keeda, wuxuu ka dhacayaa Oslo. Bal ijtimaacan inaad ka soo qayb gashaan niyooda insha Allah. Isla maalinta ijtimaaca halkan uu ka dhacayana waa ijtimaacii weynaaye, kulankii weynaaye Hargeysa ka dhici doona. Lacala haddaa dalkii aad timaadaan oo xilligaa qaarkiin dalka ay soo gaadhaanna, insha Allah ijtimaacana ka soo qayb gala insha Allah dhahada. Inta annaguna magaalada iyo waddankaan dhex socnana, dee rag nala yar rafiiqo safarkaa nala baxa oo in yar adduunyada ila in badan baad ka soo shaqayseene, bal adduunyada si yar joojiyana waan u baahnoo jamaacadda la rafiiqa. Ka warrama wadaad berigi horaa la odhan jiray wadaad wacdiyey waxisii baa xigta. Soomaalida odhan jirtay, wadaad wacdiyey hee. Marka jamaacaddu hadday miskiid ka hadashana, wanigo annaga waqtigiina na siiya. Iminka haddaan idhaahno dhoolkii naga bixiya oo jamaacadda maaragtaane baabuurada gaaswaalkoogii, gaaswaal sooma tirahdaan, gaaswaal gaaskii keena haddaan waa laga yaabaa waad dad waxaa tihiin xagga ku fiican, deeqsi baa tihiin, waad bixinaysaa. Laakiin maaha jamaacaddu waxay lacag maha waxay qaadato, waqtigaan qaadanaa, waqtiga inaad soo diyaarisaan oo nala baxdaan. Soo diyaar ma nihin insha Allah? Bal ayaan niyoonaya jamaacadda inuu muddo soo raaco. Maasha dhalinyaradiinaas waad noo imanaysaan insha Allah. Masaajidkaasaan joognaa. Beritoolana shuuro ayaa ka jirta, halkee bay ahayd? Nyköping, Nyköping. Markaa waan ka soo qayb galaynaa. Dembigeena Allaha dhaaf. Saaad noo soo dhaweyseen culummada masaajidka, komiteegiisa, mas-uuliyiinta, aimada, macalimiinta, dee insha Allah kulley dacwadda waad haysaan. Annagu khayrkaad wadana maa khayr kale ku kordhinaynaa mooyaane, khayrka waad haysaan. Ilaahay istiqaama hayna siiyo, qabuuliyadna Allah hayna siiyo, dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, dalkan qadar Allah ku imanay Allah inagu ilaaliyo, diinteenna Allah inagu sugo, dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba Allah inoo toosiyo oo diinta Allah ku toosiyo, muslimiinta meelay joogaana muwaafaqiya midnimana Allah ina siiyo, isma hadeyn karna Allah ina hadeeyo. Dad badan oo ahiladeenna, axbaabteenna, asdiqadeenna ducadoone, wixii bukana caafimaad baan Ilaahay u weydiinay.
Wixii nambara ay ka qaldan yihiinna nambarada Allah si deg dega ugu soxo. Qaar baa yidhaha oo sharcigii iyo sharciga odhanine warqadihii waddanka dhahada. Sharcigu waa ka Ilaahaye, kuwana warqadaha waddankay sugeen Allah u soo fudaydiyo. Istiqaamo iyo qabuuliyada Allah ina siiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed.